Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii marar ka sheekeynay gacan kusoo jabiya iyo il qalocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan. Xataa Xasan iyo Israa'iil col maha. Waa inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Ha, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsanahay. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa in uu isku diro Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto gobolkan ama maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda, ogolayna in aa loo taliyo. Okay, marka dowladahan jaarka ah saddex bay u kala baxsan yihiin. Waxaa jira dowlado raba in Soomaaliya uu Xasan sii wado maamulka, kulana talinaya inuu maamulka ka tegin. Dowladaha waxaa ka mid ah Jabuuti, noocan ma waxaa ka mid ah Etoobiya. Waxay talo ku bixinayaan in uu Xasan kursiga ka tegin. Marka haddaan intaa taa aan gelin, waxaan u kala bixin karnaa faragelinta dowladahan jaarka la'a Etoobiya Soomaaliya waa labo: waa faragelin negative ah iyo mid positive ah. Faragelinta negativeka waa faragelin rabta inay Soomaaliya degin. Maxaa yeele hadday Soomaaliya degto, waxaa baaba'aya wax badan oo ay dowladahani ka faa'iidaystaan, waxaa dhammaanaya wixii ay ku shaqaysanayeen, waxaana bilaabmaysa caafimaad u yimaada Soomaaliya oo ta'siiriya Soomaalida Soomaaliya aan ahayn, leanna caafimaadka Soomaaliya wuxuu ta'siiriyaa Soomaalida aanan
Soomaalida ahayn.
Soomaaliya aan ahayn, Soomaalida aan Soomaaliya ahayn. Iyagoo markaa ma rabaan kuwaasi faragelinta negativeka ku haya. Marka maxaa ka mid ah kuwa faragelinta negativeka ku haya? Waa laba qolo. Qolo Xasan bay la jiraan, waa sidaan sheegay, waa madaxweyne Geelle iyo Etoobiya, ra-iisul wasaare Etoobiya. Waxay leeyihiin: Xasan, fursad baa haysataa, annakana ana khashifin, annakuwa saa yeello un yeel.
Waxba doorasho ha qabani, joog.
Doorasho haddaa qabatidna mid u eg doorasho qabo, mid doorasho u eg un qabo.
Ee maqooni dadka.
Maqoori dadka, waddankan hay, annakana lagu daa wixii kale aan adduunyada kaa hagaajin karno. Okay, kuwaas waa kuwaas weeyaan. Waxaa jira kuwo aanan ahayn Xasan, aan la socon, Eritrea iyo Kenya ka mid ah. Xasan lama socdaan. Iyaku faragelin bay ku leeyihiin arrimaha gudaha, laakiin faragelintoodu maaha negative 100%. Waxay leeyihiin lianna danta ugu jirta waddanka la dhahdo Kenya inay Soomaaliya deganaato yaa ka badan inay Soomaaliya deganaan weydo. Waay Soomaalida joogta Kenya waa Soomaali 40% Soomaaliya ka imatay, qaxooti ku imatay, kadibna Kenyooday. Soomaali waxaa jirta 60% oo reer Kenya ah oo iyakuna marigii hore aan awoodi lahayn, laakiin markay Soomaalidan u imatay awood yeeshay. Marka Soomaalidu maanta Kenya awood siyaasadeed bay ku leeyihiin, wasiiro culus, mukhaabaraadka waxay ku leeyihiin awood dhaqaale, waa dhaqaalaha, waa awoodda saddexaad.
Iyo cod.
Ee xoola haysata. Waxay ku leeyihiin awood kale oo bulsho way ku leeyihiin. Taqalqul bay sameeyeen ilaa waxay galeen gudaha Kenya yay galeen oo beero iyo wax ka samaysteen, mashaariic waaweyn. Marka dadka noocaas ah uma baahno dowladda Kenya inay noqdaan dad maaragtay hadhow talo dhibaata ay ka dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya oo degta iyagoo usii fiican tahay, leanno lacagtani ma guureyso ee waxay ka dhex shaqayn doontaa labada wadanbaba. Marka markii dhawadu tagay madaxweyne Xasan ay sarkeen madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Kenya taluu siiyey. Talada uu siiyey wuxuu yidhi: war anigu kulama socdo, kamana soo horjeedo, laakiin waddanka waa inay ka dhacdo wixii ka dhici jiray.
Doorashooyinkii.
Qori isku dhiibkii.
Waa kaas. Marka qodob labaade ee maaragtay aragtidaa bay leeyihin ee jaarka.
Oo in dhinaca positive u dhow.
U dhow, haa. Waxaa jira wadanadani ku meersan Soomaaliya, waxaa ka mid ah awoodo kana fog laakiin u dhow.
U dhow, haa.
Imaaraadka ka mid ah. Imaaraadku wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku diro Xasan iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Imaaraadku Xasan wuu la socdaa.
Imaaraadka Xasan way la socdaan baa tiri.
Way la socdaan. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo. Waa ninkii marar ka sheekeynay gacan kusoo jabiya iyo il qalocda la yimaadaaba. Xasan iyo Imaaraadku waa saaxiibo weyaan.
Waxbaa ka dhexeeya, sir baa ka dhexayso.
Xataa Xasan iyo Israa'iil colmaha. Waa inaad taa ogaati weyaan.
I know that.
Haa, anagu Israa'iil kama soo horjeedno yidhi. Israa'iil waa dowlad buu yidhi, waana ictiraafsanahay. Dhul baa haysataa ma oran, laakiin dhulka yar ee Falastiin loo yara qoondeeye yar yar ha siiso. Inuu Cira ka badiyey unbuu ka cadhoodee, sida Etoobiya oo kale. Arrinta Etoobiya Xasan mucaarad kuma hayn.
Way soo socotayba.
Markii dambena waa ka yidhi dhulkanaa ku siin baba. Marka waa taasi weeyaan. Marka Xasani
Badan buu Xasan ogaa, xataa wuxuu ogaa dagaalkii ka dhacay waqooyiga laftirkiisa. Ee mathalan Gooja Haddii meel la isku leynayay, Etoobiya waday hawsha, Xasan wuu ogaa, wuuna daawanayay.
Waa ogaa. Ha, 100%.
Laakiin waxaa lagaga dheereeyey un faraskii.
Xasan marka Imaaraadka saaxiib buu leeyahay, laakiin Imaaraadku waa Israa'iil oo kale, waa shaydaanka oo kale weeyaan. Saaxiib male, dana badan bay ka shaqaysanaysaa. Meeshan la dhahdo Puntland way ka shaqaysanaysaa, Axmedna way la shaqaynaysaa, isagana way la shaqaynaysaa. Hadafkuna waa maxay? Waa in isku dhacaan. Marka ay isku dhacaan, Imaaraadka waxaa u dan ah inay labadan usoo go'aan mise Somaliland, kadibna Imaaraadku ay la shaqayso Puntland oo dowlad ah amba shibhu dowla ah.
Si ama si kale.
Axmedna isaa ula shaqayso Jubbaland. Magaaladan Xamarna dadkeygay ku leedahay ay saa ula shaqayso iyadana. Marka Imaaraadku saa uga shaqaynaya meesha. Dowladaha fog oo jaarka haddana la weyaan, soo maaha? Waxaa jirta meel dhahdo Suqdaro, Suqdaro la dhahdo, Yaman ku taallo, jasiirada oo Soomaaliduna ay berigiisa bare ay oran jirta ana kaale, Yamantuna ay tirahdo ana kaale, laakiin marka juqraafi ahaan la eego dood ay ka dhici doonto iyaa leh. Meeshaas waxaa degan Imaaraad iyo Israa'iil, xuduudda inay soo xigtaana. Waxaa la rabaa in xuduudan badda cas sidii loo xoreyn lahaa, looguna xoreyn lahaa Sacuudi iyo Masar iyo Turki buu Imaaraadku ka shaqeynaya. Shaqadana waxaa ugu jira siyaasiyiin Soomaali ah. Siyaasiyiintaas Soomaalida ee Imaaraadka la shaqeynayay inta way ku wada jiraan. Marka dowladda waxaa jira aanu bixiyey fog fogeyna. Iminka matalan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Uganda, Kenya iyo Eritrea way dhow yihiin, soo maha, juqraafi ahaan?
Juqraafi ahaan, laakiin kuwa waxaa jira juqraafi ahaan fog, fulin iyo dan iyo wareega siyaasadda saameynta dhexdeedana dhow.
Og dhow oo ku dhex jira meesha. Walidaalika inay ciidamo ka baxaan dhulka Soomaalidu degan tahay, Soomaaliya, Somaliland, Puntland, dhulkan oo laga gargaaro Xamiidati, adduunka waxaa jira joodha way qarayaan. Marka Imaaraadka meeshan waxay u tahay meel istaraatiiji ah. Okay, maada turiid Alimaaraat min hada?
Maxay doonayaan?
Xamiidati iyo Burhaan inay Soomaaliya ka soo baxaan. Waan sii sheegaa marka anigu maanta Xamiidati iyo Burhaan waxaa noqon doona Xasan iyo Siciidani.
Labadoodaasaa noqon doona.
Kala dhabaay, kala celiyay bay noqonaysaa. Limaada? Xasan waxaa ka go'an inuu soo qabto gobolkan ama maaragtay deegaankan la yidhaahdo Puntland. Puntlandna waa dad ilmaha ugu yar ilaa madaxweyne isku xidhan yihiin, iyagoo iska soo horjeeda.
Ogolayna in aa loo taliyo. Meeshaa waxaa ka dhici doona markaas hadduu Xasani qaldamo, Xamiidati iyo Burhaan.
Marka way ka duwan yihiin masalan Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen meeshiisa.
Aad ba uga duwan yihiin.
Iyo Galmudug iyo
Aad ba uga duwan yihiin, lianno ma jeclin hoos u dhacdhaco, baddaaba adigu soo gali mogtahay. Marka waxaa la dhahdaa dadkan degan Puntland waa dad weligood boqortooy isku haystay, jarteen ya boqortooy isku haysteen, waa dad isbidayeyba inay Soomaaliya madax ka yihiin. Waa tartanku meesha uu ka socdo marka la dhahdo daarudismi iyo hawiismi yaa isku haya. Markaa labada waaweyn is haya waa raggan, soo saas maaha?
Gartay.
Ishkaaliyaddu marka wax weeyaan, waana waxay dhahdaan, waana hooyadii waxay dhahdaan federaalka.
Federaalka.
Iyo ka asaaska dhigay federaalka. Federaalka meel dhowta markuu ka hadlayey Saciidan wuxuu anagu federaalka difaacayna. Marka macnahaasi waa meesha loo wado, maaha anu uu doonaya malihi Saciidan inuu noqdo Xamiidati amba Burhaan amba Xasan uu doonaya maaha.
Laakiin waa kaartada uu wato.
Kaartada ay Imaaraadku wadato.
Imaaraadku wadato markay akhriyeen dadkan.
Waa kaas.
Gartay.